Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay war ka soo saartay wadahadallo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballanqaad ka helay dowladda Jabaan xilli kulan gaara uu la qaatay wasiirka arrimaha dibidda ee waddanka Jabaan. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray kiiska Kamac Ducaale oo ah gabar Soomaaliyeed oo haysato dhalashada waddanka Norway, islamar ahaantaasina ku dhimatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxaa sababay geerida Kamac Ducaale? Walaalkeed oo beeniyey wararka la faafinayo ee ku aadan geerida walaashiis ayaanu idin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Tigray iyo TPLF oo qabsatay magaalo muhiim ah. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan wada qaatay hogaamiyaasha maamulka Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaashan ayaa ku kulmay magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Puntland ayaa lagu shaaciyey xaflad ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha, iyadoo aysan jirin faahfaahin kale oo Puntland ay ka bixisay wadahadaladii socday maalmihii lasoo dhaafay ee labada dhinac ay yeesheen. Ugu horrayntii, qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo midho dhala la qaatay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxaana ay lafagureen duruufaha ku xeeran dalkeenna, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu mudnaanta siinayo la tashiyada bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo gaar ahaan waxgaradka, si uu u dhagaysto talada iyo weliba doorkooda horumarineed ee ku aadan adkaynta dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Warka ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa intaasi kusii daraya in kulankan maamuuska ah madaxweynaha uu ku wehlinayay wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, la taliyaasha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Mudane Axmed Cabbaas Axmed, arrimaha dastuurka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhinaca arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Mudane Maxamed Aamiin Sheekh Cusmaan. Dhinaca kale, qoraal Puntland ka soo baxay kulanka ay yeesheen hogaamiyaasha kadib ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu xaflad ugu sameeyey madaxtooyada Puntland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socday. Kulankaasi ayaana waxaa ka qayb galay baa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiirka arrimaha dibidda ee dowladda federaalka Mudane Abshir Cumar Huruuse iyo xubno ka mida golayaasha dowladda federaalka. Labada dhinac si qoto dheer uma faahfaahinin arrimaha diiradda ay saareen maalmihii lasoo dhaafay kulamadii dhex maray hogaamiyaasha Puntland iyo dowladda federaalka.
Ha yeeshee waxaa muuqda madmadow weli ku dhex jiro maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku sugan magaalada Tunis ee waddanka Tunisiya, ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka arrimaha dibidda dalka Jaban, Mudane Yoshimasa Hayashi, xilli uu dhinaca kale socdo shirweynaha caalamiga ee u dhexeeyo dowladda Jaban iyo Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wasiirka ayaa kulanka ay yeesheen waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga, iskaashiga iyo weliba waxwada qabsiga u dhexeeyo Jaban iyo weliba dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibidda Jaban oo madasha ka hadlay ayaa u ballan qaaday ra-iisul wasaare Xamse in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka ganacsi, amni iyo midka siyaasadeed ee ay la leedahay dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey inay gacan ka geysan doonaan barnaamijyada horumarineed ee wax lagu qabanayo shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu mahadceliyey dowladda Jaban taageerada dhinacyada kala duwan ay la leedahay ee ay siiso Soomaaliya. Jaban ayaa ka mid ah dalalka taageero Soomaaliya, waxaana xiriir wanaagsan ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxa uu kulankan kusoo aadayaa xilli uu socdo shirka ay dowladda Jaban ugu talagashay inay ku xoojiso xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ee Afrika, iyadoo kulankaasi lagu wado in lasoo gebagabeeyo. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay baarayaan geerida gabar dhalinyaro Soomaali oo sidoo kale haysatay dhalashada waddanka Norway, taasi oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Kamac Ducaale ayaa meydkeeda la helay, balse weli ma caddo cidda dishay iyo sababta ay u dhimatay toona. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebook ayaa sheegtay in baarista kiiskan uu ku jiro gacanta booliiska, sidaasi darteedna dadka laga rabo inay joojiyaan wararka ay ku faafinayaan baraha bulshada. Taliyaha ayaa sheegtay in warka la faafinayo ay lumin karaan macluumaadka saxda ah ee la xiriiro kiiskan. Warka ka soo baxay taliyaha ayaa waxa uu yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibidda ee dalka Norway ay sheegtay inay la socoto in muwaadin ka soo jeedo waddankeeda uu ku dhintay gudaha magaalada Muqdisho. Mathias Rongved oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibidda ee waddanka Norway ayaa sheegay in wakhti dheer ay ku qaadanayso in si rasmi ah ay ku xaqiijiyaan geerida gabadhaasi. Sidoo kale Norway ayaa ehelada marxuumadda ugu baaqay inay la xiriiraan safaaradda ay ku leedahay dalka Kenya si ay u helaan macluumaadka ku saabsan gabadhooda. Geerida gabadhan ayaa waxaa maalmo ka hor lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana warar aan la xaqiijinin ay sheegayaan inay u geeriyootay daryeel xumo caafimaad kadib markii ehelkeeda ay geliyeen xabsi guri. Warkaasina ma ahan mid annagu aanu xaqiijin karno, balse waa kuwo la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay. Ha yeeshee eheladeeda ayaa war ka soo saaray arrinkan, waxaana wiil lagu magacaabo Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale oo sheegay inay walaalo yihiin Kamac Cusmaan Xasan Ducaale waxa uu beeniyey wararkaasi laisla dhex marayo. Maxamed ayaa sheegay inuu isaga yahay qofka ugu weyn qoyska ay ka soo jeedo Kamac, islamarkaasina uu xaqiijinayo in waxyaabaha lagu faafiyey baraha bulshada ay yihiin waxba kama jiraan. Dadka geerida Kamac kaga hadlay baraha bulshada ka mid ma ahan qoyskeenna, ayuu yidhi. Aniga ugu horreeyaa qof la hadlay warbaahinta. Abbaayo waa geeriyootay, Allaha u naxariisto. Dadka ugu horreeyo ee xanuunka geerideeda ay taabanaysana waa annaga, ayuu yidhi. Waxaana idiin xaqiijinayaa inaysan Kamac u dhimanin waxyaabaha la sheegay oo dhan oo kale ah inay u dhimatay dhaxal la isku haystay amaba inay u dhimatay shirqool loo maleegay, ayuu yidhi Maxamed Cusmaan. Sidoo kale Maxamed ayaa sheegay inuu arkay dad sheegayo inay lacag u ururinayaan qoyska Kamac Ducaale, wuxuuna taasi ku tilmaamay wax aan fiicnayn oo reerka wax lug ah uusan ku lahayn. Maxamed ma sheegin sababta rasmiga ah oo ay u geeriyootay marxuumad Kamac.
Balse wuxuu beeniyey keliya wararka laisla dhex marayo baraha bulshada. Warkiisa ayaana kusoo beegmayaa xilli taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Zakiye dhankeeda ay ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, inay ka warsugaan booliiska inta ay ka dhammaynayaan baaritaanada iminka ay ku wadaan sababta ka dambeysay geerida Kamac Ducaale. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa sii xoogeystay dagaalka dib uga qarxay dalka Itoobiya ee u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa jabhadda TPLF ee maamusho gobolka Tigray, iyadoo mucaaradka ay guulo sheegteen. TPLF ayaa sheegtay in ciidamadeeda geesiyaasha ah ay iska caabiyeen weerarka ciidamada dowladda, islamarkaasina ay wiiqeen awoodda ciidamadaasi 3dii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaan dhaafnay furintii dagaalka ee mucaaradka, waxaana qabsannay magaalada muhiimka ee Kobo oo ka tirsan gobolka Amxaarada, ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay hoggaanka TPLF. Dowladda ayaa qirtay in ciidamadeeda ay ka baxeen magaalada Kobo, balse waxay ku sheegtay xeelad dagaal oo sida ay tiri lagu badbaadinayo shacabka halkaasi ku dhaqan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.